Yasunta konte Quraysh Quraanka faliyawa Ergi Rasuul daarul janaada ligala huwa ya yasunta konte huwa Quraysh Quraanka faliya Ergi Rasuulka huwa janaada aligalaya Aibu arane tutugsadaane magangalaane. Ebo arane aso tugsadaane magangalaane. Anagoo Muxammad madad nasiyo soo qaadadaane. Anagoo Muxammad madad nasiyo waya kusalalo anagoo Muxammad madad nasiyo soo qaadadaane. Anagoo Muxammad madad nasiyo. Alla ilaa ila kaleento ma bayaaro ila Allah ilaa bukiina maya alla ilaa. Ila Allah ilaa bukiina maya. تفضلوا. هو لا إلا الله إلى أبوك
Waa dhafarka ziyaaradii weyneed ee Maana Xamsata Sheekh Uweys binti Xaaji Axmed binu Maxaad Alqaadiriya Sheekh Uweys Dheere. Waa ziyaaradii lixdanaad, maalinkeedii saddexaad, habeenka dhafarka ee ziyaarada. Ziyaarada waxaa taabageliyey Shiikhad Faadumo Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Casir. Munaasabadda dhafarka inta ay socotay goobta waxaa kelimada ka soo jeediyey mashaa'ikhda ka soo qayb gashay ziyaarada. Halka aad si toos nooga daawanaysaan waa hoyga Iftiinka Diinta TV, magaalada Muqdisho.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي أرسل رسوله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحبابي في الله، muslimiinta meel walbo aad joogtaan, waxaan idinku hambalyahaynaa dhafartii Umana Maana Xamsada Sheekh Xaaji Aweys Dheere oo caawa ay ka socoto masaajidkii Umana Maana Xamsada Sheekh Xaaji Aweys Dheere. Wakhtiga hadda aan joognana waa 8 saac iyo bar. Ilaahay fadligiisa, Ilaahay mahaddiisa ayaa noogu suurta gashay in halkaan xadaradii aan ku ogno. Ilaahay Qur'aankiisa kariimka ahaa ayaa wuxuu ku sheegay ummadda oo Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam in ay yihiin ummad Ilaahay uu ku ammaanay in munkarka ay reebaan, macruufkan ay faraan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Nabi Muxamed uu ku ammaanay kuna sheegay. Marka Ilaahay asigoo hadlaayo Qur'aankiisa kariimka ah wuxuu leeyahay: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar." Kuntum, waxaad ahaateen, Ilaahay cilmigiisii oo asaliga ahaa waxaad ku ahaateen, khayra ummatin, ummad midda uu khayr badan, ummaddaasoo ukhrijat linnaasi, dadka loo soo saaray. Ummad Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray oo macnaa koonkan la keenay, ummaddii ugu khayr badan ayaad ahaateen ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sababtan Ilaahay wuxuu leeyahay: ta'muruuna, waxaad faraysaan, bilmacruufi, macruufkiiaad faraysaan. Wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay, ninkii falana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hawaabihaayo thawaab, aakhirana janno Ilaahay uu ballanqaaday ayaa la yidhaahdaa macruuf. Macruuf waa wax walbo diinta ay ogoshahay oo diinta aan diidin, ciddi samaysan haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku awaalmarihaayo janno ayaa la yidhaahdaa macruuf. Kuntum khayra ummatin ukhrija linnaasi ta'muruuna bilmacruufi, macruufkii aad faraysaan, wa tanhawna, waxaad reebaysaan, can ilmunkari, munkarka xaggiisa. Oo munkarka waa wixii shareecada aan ogoleen, qofkii falana Ilaahay uu u yaboohay wacdi oo macana shadiid ah, oo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iqaabayo qofkaas aakhirada, adduunyana u dembaawaayo ayaa munkar la yidhaahdaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii uu rasuul soo saaray, ummadaha uu u soo saaray dhammaantooda, xikmadda loo soo saaraayey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadaas uu u soo saaray ay waxay ahayd in ay macruufka ay faraan, munkarkan ay reebaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala heer Bani Israa'iil asigoo ka hadlaayo in ay ahaayeen kuwa macnaa munkarka aan reebaynin, macruufkan aan faraynin, Ilaahay wuxuu noogu sheegay: "Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin," uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Kaanuu, heer Bani Israa'iil waxay ahaayeen, laa yatanaahawna, kuwa aan reebin, can munkarin, munkarka xaggiisa kuwa aan reebin ay ahaayeen. Sababtaas ayaana loo halaagay ayuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, in ay ahaayeen kuwa macnaa munkarka aan reebin, macruufkan aan farin. Marka ummaddii Nabi Muxamedna Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhuuna cani ilmunkar." Ummaddaynan Ilaahay wuxuu ku ammaanay ummad munkarka reebta in ay yihiin, macruufkan farta in ay yihiin ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Taasna Ilaahay nagu ammaanay. Waa mahad min Allaahi, Ilaahay xaggiisa noogu ahaatay, oo aniga aan dheernahay ummadihii kale fadli iyo sharaf in aan dheernahay, li'annahu nabigii anigii Ilaahay noo calfay inuu risaaladan na soo gaarsiiyo oo risaaladan Ilaahay noogu soo amino ayaaba wuxuuba ahaaba ambiyada dhan ama khalqiga Ilaahay oo dhan midkii uu khayr badnaa ayuu ahaay. Marka haddii oo nabigii oo annaga naloo soo diray Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa akramulkhalqi Ilaahay uu noogu dhigay, annagana macnaa akramul umam ayaan Ilaahay naga dhigay. Maadaama macnaa nabigii oo Ilaahay noo soo dirayba uu yahayba khayr, macnaa khalqiga Ilaahay midka ugu khayr badan, annagana waxaan nahay ummad Ilaahay koonkan keenay ummaddii ugu khayr badan. Marka taas Waa fadli Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Marka intii leyladan soo xaadirtay oo maanta wakhtigan la joogo leylada iyo macnaa ee xadradii waddo, muraadaadkooda Ilaahay wada saqiro. Intii oo soo rabtay oo soo gaari weysay oo macnaa ciriiri u diiday ama xanuun u diidayna, Ilaahay subxaana wa tacaala muraadaadkooda ha saqiro. Intii soo agaasintay macnaa ziyaaradan oo macnaa kow ay ka tahay Faadimo Sheekh Cabduqaadir Sheekh Cabdullaahi Xasanan, muraadkeeda Allah sahlo, iyo intii garabka taagan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
عبدك قد جنى وسولني هوى بوداد مصطفى. من على بحبك قد فاز بقربك وبالنذر وجهك سيدي يا رسول الله. وآمن على بحبك قد فاز بقربك وبنظر وجهك. على بحبك قد فاز بقربك وبالنظر وجهك وخير الله. آمين. من على.
Ugu dambeyn, xadradii quruxda badneed ee caawa waxaa soo gabagabeeyey khulafada ka soo qayb gashay siyaarada iyo Khaliif Yaasiin. Halka aad si toos nooga daawanaysaan waa hoyga Iftiinka Diinta TV, magaalada Muqdisho.
Aragtadiisa maalin atwaaye sidii oraada loo arkaayo.
In sha Allahu tacaala, caawo afartii ziyaartii Sheekh Daahir Maxamed Sheekh Aways ay ahayd. Hadda insha Allahu tacaala waa lasoo qatimay. Waa markii maaragtay, alxamdulilahi, dhafarkii haddaa la qatimay insha Allahu tacaala. Sheekhada Faadumo Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cabdullaahi Casir iyo intii axbaabta aad abshiro insha Allahu tacaala. Kulli insha Allahu muraadahooda inuu Ilaahay sahlo, muraada Allah sahlo, wixii khayr ah, wixii sharana Allahna wareejiyo insha Allah. Sidaas hadda lagu soo gabagabeeyey ziyaartii oo maaragtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, caawa afartii ahayd, saasaa lagu soo gabagabeeyey insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat
وما أرسلناك إلا رحمة. صدق الله المولى. الله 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 الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث غدا إن شاء الله تعالى برحمة الله من الآمنين. شل الله من الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الصلاة والسلام عليك يا، الصلاة والسلام عليك، الصلاة والسلام عليك. Insha Allah ziyaartii oo macna umana maana Xamsata Sheekh Xaaji Abees Dheere oo ay gelinaysay Faadimo Sheekh Cabduqaadir Sheekh Cabdulaahi Casar, dhafarteedii waa inuu qataman tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkan sanadkiisa samsam iyo sucaado Ilaahay hanugu gaarsiiyo insha Allah. 11 Ikhlaas iyo 11 salle aqriya biidn illah insha Allah. Ikhlaas insha Allah, ikhlaastii, salawaadkii la aqriyey iyo caawo dhan tawxiidkii, salawaadkii aan soo wadnay iyo maalmahan qadmadii Qur-aanka lasoo aqriyay. Awalan waxaan u niyeysanan aan u hidiyeynay nabigeena Muxamed sala Allahu alayhi wasalam, Allah gaarsiyo, Allah ka thawaabiyo, wa asxaabihi wa aswaajihi wa durriyaatihi wa cashiiratihi wa aqribaa'ihi Allah gaarsiiyo, kulu lambiyaa, kulu lawliyaa, kulu shuhadaa, kulu saalixiin, kulu awliyaa Allah gaarsiiyo, khaasatan umana maana Xamsata Sheekh Xaaj Awees Dheer Allah gaarsiiyo, Allah ka thawaabiyo, anagana barakadeeda iyo bishaaradeeda cafi caafimaad Allah nagu siiyo. Intii soo agaasintay ziyaarteedina oo Faadimo Sheekh Cabduqaadir Sheekh Cabdullaahi Casar ugu horeyso iyo intii ku kaalmaysay, muraadaadkooda Ilaaha wada saqiro. Muraadaadka aan wada leenahay, intii soo xaadirtay oo caawo dhafarkan ka qayb qaadatay oo macnaa naa'ibiinta ah, shaawashiinta ah, akhyaarta ah, daakiriinta ah, shaamiriinta ah iyo saamiciinta dhammaanba, caam iyo qaas muraadaadkooda Ilaahay wada saqiro. Sheekh Maxamuud Sheekh Cabduqaadir Sheekh Cabdullaahi Casar muraadkiisa Allah wada saqiro, khaasatan heer maan Xamsata oo dhan muraadaadkooda Ilaahay wada saqiro, heer Sheekh Cabdullaahi Casar muraadaadkooda Ilaahay wada saqiro insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa muslimiinta dhan muraadaadkooda Ilaahay wada saqiro, annaga dhan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo naxariisto, cafi caafimaad in Ilaahayna siiyo, Ilaahay ridligiisa in Ilaahayna siiyo, qof walba meeshuu ka dhiban yahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay ka dhibtiro, qof walba meeshuu ka ooman yahay in Ilaahay subxaana wa tacaala ka oontiro, qof walba leebka ku taagan yahay Allah ka siiwo, intii shuushan Allah shaafiyo oo uu horeeya naa'ibkeena Naa'ib Cabdiqaadir Yarow Garweyne, Allah shaafiyo, Allah caafiyo, cudurka dabeesha Allah ka raaciyo, muraadaadka caam iyo qaas Ilaahay hana wada saqiro daahiran wa baatinan, cudurkan Allah naga macnaa Allah naga caafiyo. Naa'ibkeynan hadda hortayna joogo Khaliif Maxamed Yarow, asina Allah shaafiyo, Ilaahay ha shaafiyo. Khaliif Abubakar Marxabaan Allah shaafiyo. Intii macnaa Qutub Alqaadiri aw Sheekh Xaaj Awees, Sheekh Muxudiin Sheekh Xaaj Awees, qudubka Sheekh Adeer Sheekh Awees, Sheekh Muuse Sheekh Awees Dheere, muraadkiisa Allah sahlo, caafimaad Allah siiyo. Naawil caamkeena Sheekh Weli Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Sheekh Weli muraadkiisa Allah sahlo. Dhammaantayna muraadaadkayni Allah wada saqiro, ziyaartan ziyaarkeedana samsami sucad Allah nagu gaarsiiyo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.
إن يريد من العقول داديا وتبته جوع بإرشاديا وتبته جوع بإرشاديا وشيخ موسى نقول باديا وهذا القنية وسكارنيا شرابنا من قوسيلا.
وهاجر لبوا على عليانا من غيب يالا عليانا من غيب يالا أرأيت من الأبور وإكراما وإكرا وتقبيه ربي معغانا ويجعل له سبعون أغانا يا ربي يا رحمن يا لا إنا ندعوك وهب لي وغرنا وهب لي وغرنا يا لا وجنات لا خديار ليالا يا ربي يا رحمن يا لا إنا ندعوك وهب لي وغننا يا لا وجنات لا خديار ليالا وجنات لا خديار ليالا وشتر يا وسالما ندقاء وحزارا وإلى رحمن عوبيانا وسالي صلاة مضاعفة بما قجا وعندنا يهم جوانا ولا يفنى ملوك ولا ولا يفنى ملوك ولا اللهم صل على وأصحابه وأبدا إذا لا هي جمعنا قال لك رسول يا لا دون أحد فردوا صمدا دون أحدنا فردوا واحدون أحدنا فردوا صمدا واحدون أحدنا فردوا صمدا واحدون أحدنا يا الله عزيزا يا الله عزيزا عليتنا عادل.
Abuukar Sheekh Cabdi Muudey, Hoyga Iftiinka Diinta TV, magaalada Muqdisho.